Dagaallo xooggan oo isbuucii saddexaad ka socda galbeedka gobolka City, ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaana guulo taariikhi ah ka soo hoyiyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay damacii Abiy Axmed ee ahaa in talo looga taago Amxaaradii lagu xasuuqay dagaalkii 7-7 buurta Kaaramardha. Dhanka kale, rabshado xooggan ayaa ka socda deegaanada Amxaarada, Oromada iyo Dhabuubta, taasi oo salka ku haysa hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska deegaanada. Ciidamada Liyu Booliska Amxaarada iyo maleeshiyaadka Faano oo isgarabsanaya ayaa weeraro ku qaaday saldhigyo ciidamada militariga Etoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Amxaarada, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in khasaaro aad u tiro badan ay ka dhacday. Dalka Etoobiya ayaa mar kale wajahaya dhibaato hor leh xilli uu ka soo kabanayay dagaaladii aadka loogu dhammaaday ee ka dhacay waqooyiga Tigreyga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa tababar u soo xiray kumanaan ciidamo ah, kuwaasi oo ugu magacdaray Kuuba. Taasi ayaana tuhun weyn ku dhalisay Soomaalida. Ciidamadan ayaana aad looga hadalhayaa baraha bulshada, iyadoo oo la isweydiinayo waxa isku soo beegay kala dirista ciidamada deegaanada dalka Etoobiya iyo ciidamada Kuuba. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybigalaha suuriyaha ugula sugan saaxiibkay Santaag. Santaagow, ugu horeyn kusoo dhowow barnaamijka. Dagaalo aada culus ayaa laga soo sheegayaa in isbuucii saddexaad ay ka socdaan galbeedka gobolka City. Bal halkaasi ee dagaalada ka socda iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska oo la sheegayo in ay horumarro ka sameeyeen, maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Dagaalkan ka socda galbeedka gobolka City, sidaad og tahayba, wuxuu soo bilowday 4tii sane ee ugu dambeeyeyba halkaasi waa uu ka socday. Ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada jabhadda ee Canfarta ayaana weerar kusoo qaaday dad Soomaaliya oo degan galbeedka gobolka City. Saddex degmo oo ay ka mid tahay degmada Candhuuftu, Cadaytu iyo weliba Garbaciise ayaana ay gacanta ku dhigeen, iyagoo weliba markii dambena usoo gudbay degmooyin laba ah oo gadaal ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ay dib ka magacaabeen. Dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo badan lagu eedeynayey in ay ka gaabisay dagaalkaasi iyo xasuuqa dadka shacabka ee galbeedka gobolka City ayaana go'aansatay in ay ka jawaabto rabitaanka shacabka, islamarkaana ay tallaabo ka qaado kooxahan huwanta ee markaasi Canfarta ee iskugu jira Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka iyo jabhadda Canfarta ee u dhadhaqaaqda xorriyadooda ee kusoo duulay dhulkii Soomaaliyeed ee ku yaala galbeedka gobolka City, iyagoo weliba shan degmaba in ka badan, weliba deegaano kaleeto aad u tiro badan oo galbeedka gobolka City gacanta ku dhigay. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday xukuumadda Mustafa Cagjar waxaa laga gaadhay guulo aad u waaweyn oo taariikhi ah ayay ka gaadheen. Ugu dambeyn, maalmahan ama 4tii maalin ee ugu dambeysay waxaa la isku dagaalaya degmadii ugu dambeysay oo ku taalla xuduudda Canfarta iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo ah degmada Garbaciise, iyadoo gebi ahaanba degmooyinkii kaleete ee Cadayto, Candhuufto ilaa iyo deegaanadii kale dal la helay, dhammaan gacanta lagaga dhigay ciidamadii Canfarta. Guulo runtii taariikhi ah oo tii la filahayay iyo weliba tug ka weyna ayay ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo hoyeen, waxaana laga gaadhay guul aad u weyn, iyadoo deegaanada dhammaan loogu baaqay dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ka barakacay ay kusoo dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Sidaad ogtahayba, Ilaysow, deegaanadaasi inta dagaalku ay ka socdeen waxaa dhacay tacadiyooyin aad u waaweyn oo ay geysteen ciidamada Canfarta iyo weliba qax, barakac. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda bini aadamaha waxay dawaan geliyeen in ka badan 700 oo qoys in aan gacan raad iyo meel meel ay dhigeen aan la haynin, oon gacan lagu haynin dadkaasi, isla markaana aysan qayb ka ahayn dadka qaxay ee la dawaan geliyey, aysan qayb ka ahayn oo eheladii dadkaasun ay soo sheegeen ay dheheen dadkaasaa naga maqan. Dhowrkaas sano ee halkaasi dagaaladu ay ciidamada Canfartu xasuuqayeen dadka Soomaaliyeed, ciidamada deegaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba xukuumadda Mustafa Cagjar wax tallaaba ma aysan qaadin, waxayna shacabka u sheegayeen in ay wada hadal ku jiraan, dowladda federaalka ay kuwa ka sugayaan, islamarkaana ay mar un hagaadhe hagaadhe tallaabo la qaadi doono, balse hadda aysan ku habboonayn. Halka weliba lagu eedeynayey madaxdii kasoo gelaysay goboladaasi uu ka mid yahay guddoomiyaha ku-xigeenka golaha dhexe Aadan Faarax, oo markaasi isagu ah xildhibaan laga soo doorto degmooyinkaasi ku Yaalla galbeedka gobolka City in uusan marna soo hadal qaadin oo uusan ka hadlin. Madaxweynuhuna uu sheegay in madaxdii halkaasi kasoo galaysay iyo iyagaba ay ku jiraan wadaxaajood iyo wadahadal, dowladda federaalku inay iyadu ay soo dhex istaagto tacdiyooyinkan iyo dhibaatadan xooggan ee ciidamada Canfarta ay wadaan. Ugu dambeyn waxay sababtay dagaal 3 asbuuc qaatay inuu hadda ka socdo galbeedka gobolka City, deegaanadii dhammaan ay ciidamada Canfarta gacanta ku hayeenna dib ay u qabsadeen dadka Soomaalida, oo maanta dadkii deegaanka ee halkaasi lagu xasuuqayay ay guryahooda dib ugu laabteen.
Waa tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay xaaladii cakireed ee dhowaan la sheegay in uu ku amray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in uu taallo uga dhiso buurta Karamardha. Madaxweynuhu muxuu kaga jawaabay arrintaas?
Horta xukuumadda Mustafa Cagjar tan iyo intii uu joogay 4ta sane ee hadda ay jirto, waxaa sanadkii sana shanaad baa u socdaan u malaynayaa, waxaa weye lagu eedeynayey arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay amniga faraha ka baxay, in uu jilicsan yahay qowmiyadahan kaleete ee dalka, sida qowmiyadda weliba Oromadoo kaleeto, qowmiyadahan dhulka kusoo duulay inuusan tallaabo ka qaadaynin, Axmaarada naftigeeda in lagu eedeynayay magaalada Jigjiga inay la wareegtay ganacsiga, ay la wareegtay wadooyinkan ay dadka Soomaalida wax uga soo galaan oo ay ka mid tahay Tog Wajaale iyo wadooyinkan kaleete ee ganacsigu kasoo galo inay Amxaare la wareegtay iyada naftirkeeda, hay-adan canshuuraha ee jibrida loo yaqaano in ay Amxaare iska maamulanayso oo Soomaalidu aysan wax saameyna ku lahayn, hantidii Soomaaliyeedna sidaas lagu waxyaaba badan baa lagu eedeynaya. Magacyo badan ayayna runtii la baxday oo loo yaqaano dowladdii jilicsanay, dowladdii huruday, dowladdii musuq maasuqa ee wax boobaysay, dowladdii Axmaarada, dowladdii Oromada, oo loola jeedo markaa Mustafa Cagjar inuu Axmaariyo Oromo yahay, Soomaaliba uusan ahayn. Maalmahan boorka ayuu iska jafay. Mustafa Cagjar wuxuu jawaab adag ka bixiyey hadal maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada qabsaday oo ahaa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu goobtii munaasabadda uu kula hadlayay madaxweyneyaasha kilalada dalka Etoobiya uu kula hadlayay in uu yidhi: "Buurta Karamardha waxaan ka dhisi doonaa halgamayadii Etoobiya," oo loola jeedo Axmaaradii iyo boqortooyooyinkii Etoobiya ee Axmaarada ugu badnayd ee Etoobiya soo martay, in lagu tilmaamayo inay ahaayeen halgamaayo markaasi usoo halgamay dalka Etoobiya, islamarkaana buurta Karamardha ee ku taalla duleedka magaalada ee Jigjiga in looga dhisayo taalooyin looga dhisayo oo sawiraantooda lagu dhejinayo. Arrintaasi baraha bulshada Soomaalidu aad ayaa loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, cadho weyn ayayna abuurtay, kacdoon ayaana ka kacay gudaha dalka, dowladda deegaanka Soomaliya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Marka arrintaasi ayuu si cad uga jawaabay, wuxuuna sheegay in isaga mas-uuliyad gaara ay ka saaran tahay, markii laga soo tago shacabka Soomaaliya laga soo tago, in uu ilaaliyo xuquuqdooda, rabitaankooda iyo sharaftooda iyo dhulkooda inuu u ilaaliyo mas-uuliyad ayaa ka saaran. Siduu hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in ay iyaga wax heshiisa oy ra-iisul wasaaraha la galeen inuusan jirin oo taallo Amxaaro looga dhisayo buurta Karamardha, islamarkaana arrinta ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey ay ahayd in dadkii tacadiyooyinka loo geystay ee la xasuuqay, ee markaasi ay xasuuqeen, hadday ONLF tahay, hadday ciidamo New Police xasuuqeen, hadday ONLF xasuuqday, hadday SNM ay xasuuqday, hadday TPLF xasuuqday, hadday ururadii hore ee itixaadka ay wax xasuuqeen, dadkii la xasuuqay ee deegaankooda difaacday ee fikir ka duwan fikirkan dowladda deegaanka Soomaalida iyo jiritaankooda ka duwan lagu xasuuqay, intaa la halkaasi looga dhisi doono. Arrintaasi dad badan ayaa soo dhaweeyey, dad badanna waxay leeyihiin arrintani waa arrin boor isku qarisa, arrin boor isku qarisa weeye, oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu maadaama uu gelgeshay oo xukunkiisa uu gelgeshay, shacabkiina ay kaceen, kacdoon adagna uu u arkay inay abuurmi rabo, inuu doonahayo inuu xaaladda ku dejiyo. Laakiin dhinaca kaleeto markii laga eego, xilligii loo yeedhay madaxweynaha loo yeedhay ee madaxweyneyaasha loo yeedhayay, wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegayey qof walba iyo meesha caanka ee taalooyin laga dhisayo ama waxay dowladda federaalka ee Etoobiya ay wax ka dhisayso. Axmaaradoo kale markii laga hadlayay waad maqlaysay in uu dhahay waxaa la dhisayaa oo deegaanka Axmaarada laga dhisayaa iskuullo waaweyn iyo weliba jaamacaado buu yidhi, oo markaasi loogu magac darahaya buu yidhi dadkii kusoo shahiiday dhulkaasi ee usoo halgamay loogu magac darahayo. Dhabuub oo kale markii laga hadlay waad maqlaysaa, iyo Gambela oo kaleeto, meel waxa weeye wax lagu akhristo oo maktabada weyn ayaa laga dhisayaa buu yidhi deegaanadaasi oo loogu magac dara buu yidhi dadkii waxa weye soo halgamay. Marka markuu la hadlayay Mustafa Cagjar ee buugga uu ka qaadayey, kolley waa la arkay, dadka dhan waa la arkay, waxa uu yidhi Oo uu kusoo koobsaday buurta Karamardha waxaa laga dhisi doonaa halgamaayadii dalka Etoobiya. Laakiin halgamaayadaasi ma kuwa Etoobiyaan oo Amxaaraa bay noqon doonaan, ma kuwa Tigrey noqon doonaan, mise kuwa Soomaaliya noqon doonaan, ma uusan faahfaahinin. Laakiin sida Soomaaliyeed ee tuhunka nagu jira waxaa weeye in buurtan Karamardha ay u ballansan tahay Axmaaruun ay u ballansan tahay, oo halgamaa kale uusan Abiy Axmed uusan meesha Etoobiya dhexdeeda lagu ogeyn.
Laakiin wuxuu yidhi halgamaayadii ee ka soo shaqeeyey ama la soo shaqeeyey Etoobiya ayaa looga dhisayaa ee Soomaaliyeed. Marka halgamaa Soomaaliyeed oo Etoobiyaan la shaqeeyey miyaa taalo looga dhisayaa, mise waxay ka dhigan tahay halgamaayadii Itoobiyaanka ahaa ee Soomaalida la shaqeynayay ayaa taalo looga
Halgamaa Etoobiya la shaqeeyey, markaan taariikhda Soomaalida aan dib u xusuusiyo, halgamaa Soomaali ah oo Etoobiyaan la soo shaqeeyey oo taariikhda maanta iyo dastuurka uu ku xusan yahay horta ma jiro. Laakiin waxaa jira halgamaayo usoo halgamay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay yihiin dhul Soomaaliyeed oo iyagu leeyihiin oo Soomaalidii xuquuqdooda ilaalinayay ayaa jiray, oo markaa Mingistihii iyo xilligii iyo boqortooyooyinkii la soo xaajooday. Toddoba oday baa ka mid ahaa oo la diray oo la soo xaajooday boqortooyooyinkii xataa Milili ka horreeyay la soo xaajoonay. Odayaal badan baa jira oo taariikh leh. Rag ka dambeeyeyna way jiraan, uu ka mid yahay Garaad Walwaal, uu ka mid yahay Sayid Maxamed Cabdilxasan, uu ka mid yahay ninka le Qaryaan Dhoodaan, uu ka mid yahay. Rag badan oo Soomaaliyeed ayaa jira. Ninka la yidhahda Sheekh Xasan Yabare nin la yidhahdaa jira. Rag badan baa jira oo maanta ka xusan dowladda deegaanka dhexdeeda ka xusan oo taariikh ku leh, oo goobaha caanka, isbitaal hadduu yahay, isbitaalka referalka hadduu yahay, hoolalkan waaweyn lagu shira hadduu yahay, bartamaha magaalada Jigjiga hadduu yahay, garoonka weyn ee maaragtay Jigjiga ee laga soo dega hadduu yahay, lagu xusay baa jira. Haddii raggaasi looga dhisay taalo, Soomaalidu waa ay soo dhawaanaysaa, horeyba waa loogu dhisay oo maanta way ka xusan yihiin caasimadda iyo guud ahaanba gudaha dowladda deegaanka Soomaalida waa ay ka xusan yihiin. Laakiin halgamaa kaleeto oo maanta la keenayo oo Soomaaliya oo Etoobiya la soo halgamay oo taalo looga dhisay buurta Karamardha ma jiro, haddii uusan jiri, haddii uusan markaasi ahayn kuwa Itoobiyaanka ee markaasi lasoo wada shacabku ay maanta guuxa iyo uurkooda ka guuxaya hadduusan ahayn.
Waa tahay. Rabshado xoogan ayaa ka socda deegaanada Amxaarada, Oromada, Dhabuubta, waxayna salka ku haysaa ciidamada Liyuga deegaanada la kala dirayo. Abiy Axmed arrintaasi ma las dhihi karaa wuu ku fududaaday in uu qorshahaasi uu soo saaro ama sharcigaasi cusub ee dhigaya in ciidamadan meesha laga saaro?
Horta Abiy Axmed 3 sano ku dhowaad oo wuxuu galay dagaal xoogan ah oo hal qowmiyad basa uu kula jiro. Dagaalkaasi waqooyiga dalka Etoobiya, Tigree lagula jiray ee 2da sano iyo weliba dhowrka bilood ka socday, waxa uu arkay quwad ka adag quwaddii ciidamada militariga Etoobiya ee carrada ka badnaa oo la jebiyey, oo mar ay kusoo dhawaadeen inay gacanta ku dhigaan caasimadda dalka looga arrimiya Addis Ababa. Waxaad ogeyd 80 kilomitir inay usoo jirsadeen caasimadda wareeggii koowaad ee dagaalka ee u dhexeeyay ciidamada militariga ee federaalka Etoobiya iyo ciidamadii Tigreega, iyagoo weliba intay soo dhaafeen Kombolcha, soo dhaafeen marinkii weynaa ee wadada Jabuuti iyo Etoobiya isku xidhaya Addis Ababa ay qabsan gaadheen oo ay ku sigteen in marinkaasi ay qabsadaan oo halis ku noqon lahaa ama u fududaan lahaa qabsashada Tigreegu inay qabsadaan caasimadda dalka Etoobiya. Isagoo arrintaasi ka soo baxay, maanta haddana wuxuu faraha la galay quwado kasii adag oo ka daran buu la galay, sababtoo ah dowlad deegaanada deegaanka ugu yar maanta waxay haystaan 30,000 oo askari oo ka amar qaata madaxweynaha markaasi deegaankaasi jooga ka amar qaata ayay haystaan. Anu imaana dowladda deegaanka Soomaalida oo kaleeto, 120,000 ku dhowaad bay haystaan oo New Police bay haystaan oo ka amar qaata Mustafa Cagjar bay haystaan. Canfartu waxay haystaan ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 30,000, 28,000 baa lagu qiyaasaa ciidamadooda, maadaama qowmiyad aada u yar ay yihiin. Axmaaradu waxay haystaan 80,000 ku dhowaad bay haystaan, iyo ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 120,000, 125,000 baa lagu qiyaasaa, maadaama la jebiyey oo dagaalkaasi ay ku dhammaadeen, oo iyagu sidaa waxaa loo leeyahay dagaalkay ku dhammaadeen. Markii qowmiyadaha dhammaantood ciidamo intaa dhan bay haystaan. Marka ciidamada hubka dhigista lagu samaynayo waa halis hor leh oo ka daraan doonto ciidamadii Tigreega. Maanta waxaa socda rabshado xoogan baa socda, weliba dagaalo iskugu jira ciidamada Xanfarta iyo weliba jabhadda Fano ee u dhadhaqaado xorriyadda deegaanka Amxaarada. Waxay qaadeen dagaal, waxay ku qaadeen fariisiimo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay ku lahaayeen deegaanka Axmaarada. Ciidamada New Booliska Axmaarada iyo kuwa Fano way is ogol yihiin, waa jabhaddii iyo ciidamadii New Booliska way is ogol yihiin. Waxay ka midaysan yihiin difaacidda dhulkooda iyo inay difaacaan deegaankooda iyo xuduudahooda inay difaacdaan, maadaama ay xuduud la leeyihiin deegaanka Tigreega oo dhulla ay isku haystaan. Maadaama marka ay dagaalo iyo rabshado bilowdeen, waa halis kale oo sanado qaadan doonto, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna dhib ku noqon doonta sii joogga xukunkiisa.
Itoobiyana kala fakin doonta hadduusan dib uga laabanin hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska. Waana khatar ka daran khatartii ciidamadii Tigreega oo mar labaad uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu afka la galay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa nin ciidana, waa nin doonaya isagu in ay tuulo ilaa iyo caasimad laga amar qaato doonahaya. Ninka ciidan markuu kusoo galana, aakhir waxaa u dambayn doonta labo: in la dilo iyo in isaga oon waxba haysanin oo mara wadanin uu waddanka ka baxo oo waddan kale uu magangeliyo u doonto, sidii Xayla Maryan oo kale, Xayla Salaas oo kale aan dhahnay, Xayla Salaas oo kale ku dhacday oo uu sidaas isku dhiibo yay noqonaysaa. Afrikana saasay u badan tahay. Marka halistan marka hadda Etoobiya ka bilaabatay waa halis kale oo dib u ridi doonto labadii sane ee hadda ay dib u dhaceen.
Waa tahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu soo bandhigay kumanaan ciidamo ah, kuwaas oo tababar usoo xiray, wuxuuna ugu magac daray magaca Kuba. Arrintan tuhun weyn bay dhalisay, baraha bulshada waa laga hadalhayaa sababta ciidamadan uu usoo bandhigay iyo magacan uu bixiyey. Haddaba xiriir ma ka dhexeeya ciidamadan Kuuba ee ra-iisul wasaaruhu maanta soo bandhigay iyo sidoo kale kala dirista ciidamada Liyuga ee deegaanada?
Horta ciidamadan lasoo bandhigay waa ciidamadii loo tababarahayay in Tigree lagula dagaalamo oo gobolka waqooyi in la geliyo, maadaama ciidamadan marka tababarkii usoo dhammaaday goob kaleeto oo la geeye ma leh, waa in mishaar loo sameeyo. Ciidamada Liyu Booliska deegaanada, dowladda federaalka 30% bay ku dartaa mishaarkooda iyo kharashaadkooda. 30%-gaasa la doonaya in mishaar looga dhigo, maadaama wadanka dhaqaalihiisu uu hoos u dhacay, in mishaar looga dhigo ciidamadan Cuba. Midda labaad, magacan Cuba naftigiisa waa magac tuhun weyn dhaliyey oo Soomaalida dhexdeeda aad la isku weydiinayo sababta ciidamadaasi loogu bixiye Cuba, loona shaaciyey in ciidamada dowladda deegaanada la kala dirahayo. Ciidamada deegaanada la kala diraya kaleeto waxa weeye waa Etoobiya dhexdeeda oo militariga ayay saameyn ku leeyihiin, laakiin waxa saameynta koobaad ay taaban doonto waa laba deegaan bay horta saameynta koobaad ay keeni doontaa, ay taaban doontaa: Tigree oo cabsi laga qabo inay xukunka dib ugu laabtaan iyo deegaanka Soomaalida oo ciidamada quwadda badan ee maanta joogo laga cabsi qabo berri haddii dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqaan gooni goosad ama goonisa ay ku dhawaaqaan inay dowlad madax bannaan yihiin, halis weyn ku noqon doono in Etoobiya ay qabtaan. Mid labaadna way jirtaa oo xuduudahan ayadana ciidamada Liyu Boolisku ay joogaan in misha shaqo abuur loogu sameeyo Itoobiyaanka iyo Oromada iyo carada ka badan ee shaqo waayey ee jooga gudaha dalka Etoobiya, een dekad lahayn, een bad lahayn, een waxba lahayn, in iyagana shaqo abuur looga dhigo oo xuduudahaasi Etoobiya ay ka dhigato goob markaasi soos ah oo dhalinyaradooda ay shaqo ka helaan. Waa arrin iyadana saddexaad oo laga lahaa, laga leeyahay burburinta ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Marka isku soo duduub, ciidamadan Cuba waa ciidamada la rabo inay bedelaan ciidamada dowladaha deegaanada ee Liyu Booliska, waana arrin istaraatiijiya oo Abiy Axmed uu degay. Qowmiyadda Oromado kale aan u imaano, waa 75 milyan, 78 milyan baa lagu qiyaasaa. Waa half of Ethiopia weeye, ama ka badan baaba la dhihi karaa. Dadka intaa dhan dekad ma leh oo bad ma leh oo xuduud ma leh. Xuduudaha ku wareegsanaya wadamada dariska Etoobiya laa waxaa xuduud laha Etoobiya. Sidaad ogtahayba, Oromada ilaa iyo wareegaas dhan Soomaali baa xuduud laha. Dhinacan Kenya oo dhan inagaa xuduud laha, Oromadiina gudaha ku jirtaa. Soomaaliya oo dhan inagaa xuduud laha oo iyadii Oromadii gudaha ku jirtaa. Marka waxaa la rabaa qowmiyaddan uu ka dhashay ee carada ka badan ee ciidamada markii la dhaho 80% iyagu ay ka noqonayaan, ee markii la dhaho waxaa weeye population 80% ay ka noqonayaan, in loo helo goob dhalinyaradaasi lagu shaqaaleeyo si macaluul iyo dhibaato aysan u dhicin oo dhalinyaradu ay shaqo u helaan. Marka ciidamadan tirada badan ee hadda lasoo xadhigga laga jaray iyo kuwa hadda tababar u xaraysan iyo kuwa la qori doonaba, waxaa la rabaa inay deegaanadan Soomaalida ee deegaankan Soomaalida ciidamadooda markii la burburiyo inay ciidan noqdaan oo xuduudaha la geeyo oo mishaar ay ka qaataan oo halkaas ay dheef ka helaan oo ganacsiga soo gelaya naftirkeeda ay si xora usoo gudbistaan oo deegaankooda loogu soo gudbiyo. Marka waa istiraatiijiyad dheer oo la doonayo in lagu. Mid kalena way jirtaa. Dhulkan hadda la yidhahdo Tuliguleed dagaal baa ka socda. Oromo ayaa dagaal kusoo qaaday. Dagaalka ay qaaday Tuliguleed wuxuu xuduud la leeyahay gobolkan la yidhahdo ama Obare, degmadan Obare wuxuu xuduud la leeyahay. Obarena waxay xuduud la leedahay Somaliland bay xuduud la leedahay. Somaliland intay dhan tahay waad ogtahay iyo dekedaha ay haysato. Marka waxaa la doonayaa ilaa iyo aan dhahnay Borama, dhulkaas dhan baa la rabaa Oromo ha dhowto in la qabto oo ciidamada Liyu Booliska aysan halis keenin. Ciidamadan hadhowto waxay noqon doonaan ciidamo u dooda ama waxaa weeye dhulka Soomaalida lagu boobo oo xuduuda loo helo. Dhankan waad ogeed Gorobaqasa iyo dhulkan ilaa iyo Daawa, gobolkan Daawa Mooyaale dagaal baa ka socda. Oromo dagaal bay wadaa. Maxay u dagaalaysaa? Inay xuduud hesho oo jidkaa dheer ee Laamu ka soo baxaya Ee soo gelaya waxaa weeye Etoobiya soo gelaya, Etoobiya iyo Kenya ay heshiiska ku yihiin, in loo helo goob xuduud, goob ay Oromadu ka dhuuqdo oo xuduud Kenya ay kala leedahay in laga helo. Marka istiraatiijiyadan Oromada ee Abiy Axmed uu degay waa istiraatiijiyad halis weyn ku keeni doonta laba qowmiyadood, weliba gaar si gaara waxay u taaban doontaa Soomaalida oo halis weyn ugu keeni doontaa, oo dhulkooda xaq cad laga qaadan doonaa haddii la burburiyo oo ay u hirgasho damacan Abiy Axmed ee in la burburiyo ciidamada deegaanka ee Liyu Booliska.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena koobna aynu ku falanqeyna xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambean halkeedii kusoo gudbin doono, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.